Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii galabnimo. Waa kii labaad maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidi doonaa arrimo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa Talaado, taariikhduna waa 25-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii ugu horreeyey saaka aanu idiin soo gudbinay. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo muhiim ah: arrinkii ku saabsanaa maxaabiista ee ay Israa'iil haysatay oo aanay weli sii daynin, maxaa ka soo kordhay 600? Warar soo kordhay ayaan idiin hayaa. Dowladaha Carabta oo bilaabay inay cadaadis saaraan Xamaas si ay u aqbasho inay joojiso fantasiyaha, si dadka maxaabiista loo sii daayo, xabad joojintana loo badbaadiyo. Haddaba Xamaas oo kulamo kale arrinkaas iyo waxa ay ka yeelayaan ayaa barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Turkiga oo fariin u diray Xamaas, taasoo u muuqata in Xamaas uu uga digayo maxaabiista ay haysoo dhan inay wareejiso. Kadibna uu sheegay Netanyahu inay uu soo weerari doono mar walba haddii ay dhiibto iyo haddaysan dhiibin. Haddaba arrinkaas oo war weyn ah ayaa isna barnaamijka idinkuna wadaagi doonaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiiba. 23-kii bishan markii lagu qabtay magaalada Bayruut xafladii weyneed ee aaska qaran loogu sameynayay Xasan Nasrullah, ayaa sirdoonka Israa'iil iyo dad kale oo Lubnaaniyiin ah waxay sheegeen in lagu arkay meel balakoona guri kasoo horjeeday goobtii waxa ay ka dhacayeen Xasan Nasrullah in lagu arkay. Warbixintaasoo hadda xoog u socota, sawirkii ninkii meesha joogay inuu Xasan Nasrullah ahaa iyo waxaan oo dhan inay Shiicadu riwaayad u dhigayaan ayaa sheeko la yaab la noqotay. Haddaba sheekadaas oo soo korortay oo hadda warbaahintu ay hayaan ayaanu qaybta dambe idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda maxaabiistii 600 ahayd ee Falastiiniyiinta in la sii daayo ay ahayd Sabtidii, halkee bay maraysaa? Haddaba dowladaha Carabta qaarkood ayaa fariimo waxay soo marsiinayaan Masar iyo Qatar, maadaama iyagu ay yihiin dowladaha dhexdhexaadinta ka shaqaynaya. Waxay leeyihiin Xamaas culayska ha joojiso, fantasiye iyo xaflad la sameeyo wax macnaa ma leh. Waxaa ka muhiimsan 600 oo maxbuus oo dhibaata ku jira oo zanzaanaad qaarkood ay ku jiraan. Zanzaanaad waxaa la yidhaha dhulka hoostiisa godad saasa oo qofku jiifka iyo fadhiga iyo waxa dhan dhibaato uu ku qabo. Marka waxay leeyihiin, yaakhay, dadkanu waxaasu wax weyn ma ahane, waxa ninkan si uu uga baxsado heshiisku diidan yahay Netanyahu. Marka Xamaas ha samayso inay tiraahdo annagu waa joojinaynaa hawshaa, maaragtay, mar dambe ma samaynayno, ha la soo daayo ha dheheen. Aan aragno haddana meeshuu ku baxsado Netanyahu. 600 waa muhiim. 50 waxaa ku jira xabsil mu'abad la yidhaahdo, xabsi daa'im ku xukuman oo weligood aan soo baxayn. 60 xabsiya dhaadheer haysta, 25 sano, 30 sano dad ku xukumanaa jira oo 60 ah. Inta kale waa dhowr boqol oo qof oo reer Gaza oo ehelkooda dadkoodu ay sugayaan. Marka waxay leeyihiin, please Xamaas, intay isku laabataan dib isugu noqdo. Marka hadda waxaa leeyahay cadaadisaa marka wuxuu ka imaanayaa dowladaha Carabta, waxaana cadaadiskaas fariintaas loo soo marsiinayaa Xamaas Masar iyo Qatar oo markaa leh war culayska yareeya, adinka tanaasula. Ninka Netanyahu laleeyahay ujeeddo kaluu leeyahay iyo waxyaabo kaluu damacsan yahay, yuusan marmarsiyadii ka dhiganin. Netanyahu hadda isagu ma lahaa ma sii daynayo maxaabiista ma dhahayo. Wuxuu leeyahay waa hakiyey sii dayntoodii. Sababta aan u hakiyey, Xamaas ha joojiso markay maxaabiista dambe noo daynayso fantasiyaha iyo dabaaldegyada. Intaasu taageen.
War intaas marka waxay leeyihiin intaasu iyo marka la isbarbar dhigo fantasiya in la sameeyo iyo 600 oo qof oo masaakiina in xabsiga laga soo daayo, yaakhay, wax isu dhigma maaha. Fantasiyo intaa dhigi karteen waa dhigteen, intaa ku baashaali kartaan Netanyahu waa ku baashaasheen. Ee fadlan waxaan leeyahay hadda Xamaasay arrinkaa dib ugu laabta oo ninkan wax dambe uu ku marmarsiyoona aan aragnay. Waxaad tidhaahdaa ma samaynayno ee dadkaa la soo daayo. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Marka waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah Khamiista soo socota ayaa wuxuu rabaa Netanyahu afar maxbuus oo meesha ku dhimatay Gaza lafahooda in lagu wareejiyo. Marka waxay leeyihiin xataa Xamaas hadday tiraa waa ogolaanay, fantasiyo ma samaynayno, waa inaa aragnaa deesmada ugu horreysa lafahan aad noo soo daynaysaan inaydnaan wax dabaaldega samaynin. War bilaa caleyk, markaad samayn weysaa markaasaa sii daynaynaa 600, markaasaa idin aaminaynaa. Laakiin hadda 600 haddaa idiin sii dayno oo haddana alaab kale markay bilaabato fantasiyii bilowdaan, ka warrama. Marka meesha sheekadu dhan waxay isku noqotay hebel waa kaa shakii, hebel waa kaa shakii. Marka xaaladdu waxay marka sii gelaysaa halis badan ayay sii gelaysaa. Waayahay, qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijka aynu kaga hadlayna waxay tahay nimanka Turkida ah waxaa la leeyahay fariinay waxay u direen Xamaas. Fariin cilmiyeysanaa la diraa la leeyahay, hawadaa loo mariyey Xamaas, weliba waa loo sheegay, iska jiraa la yidhi, nimankan Yuhuudda khiyaanay soo wadaan. Netanyahu iyo raggiisa marnaba Gaza ma ka faaruqayaan, inay yimaadaan oo dagaal ka bilaabaana u qorshaysan. Marka Turkigu waxay leeyihiin haddaa maxaabiista dhan sii daysaan xataa oo ballantu tahay xabadjoojin daa'im ah in la galo oo xabadjoojin dhammaystiran, nimankanu saan waa ka waxaas nimanka ma qoraan. Boorsamiintada hadda arkay dheheen, inta yartao hadda ay sameeyeen heshiiskii ay saxiixeenay diideen, cid wax ka qabanaysa ma aragteen? May. Ma heshiiskay ku jirtay fantasiya ma samay kartaan? May. Laakiin markaa sii daysaan inay sii daayaan way diideen, xujo kale keen, hadhow 100 xujay keenayaan, dagaalkan waa bilaabayaan. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan oo hadlayay ayaa fariintaa u diray Xamaas. Wuxuu yidhi xataa haddaad sii daysaan maxaabiista oo dhan, nimankanu maaragtay mayda ka harayaan dagaalka Gaza kuwii soo weeraray waayo. Marka macnaheedu marka dad badana waxay ku fasireen Turkigu fariinuu u diray Xamaas, wuxuu yidhi feejignaada, maxaabiistoo dhan ha iska wada dhiibinina, maxaabiistiina mar walba ku gorgortama. Waatan Maraykan iyo Yuhuud ku waasheen, hal mar soo wada daa, hal mar war wax meeshaa la deynaa male, nimankan waxay ogolaanayaan ma lehe, iska jirow leeyahay Hakan Fidan. Nimankan dowladnimay diideen inay Falastiin dowlad noqoto, nimankii diiday waayo. Hadda ugu dambaysuu yidhi laba dowladood oo isbarbar dhalatay adduunkaoo dhanaa rabaa, way diideen. Maanta waxaa war soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, wuxuu leeyahay annagu haddaa Ingiriis nahay ma ogolin dadka Falastiiniyiinta dhulkooda in laga masaafuriyo oo xoog looga raro, ma ogolin. Waxaynu ogolnahay in laga shaqeeyo xal addowlatayn, laba dowladood in maaragtay arrintan ay ku dhammaanayso. Yurubiyanka saasay leeyihiin, adduunkii o dhan saasuu leeyahay, amaa marka laga reebo Trump raggiisa iyo Netanyahu raggiisa oo diidanoo leh dowlad Falastiin waxa la yidhaha meesha maba ka shaqaynayso. Marka Turkidu waxay leeyihiin feejignaada waaye, maxaabiistan hal mar keena, kan keena, haddaa dhiibta maxbuuska maxaa yaala? Maxaa hadda lagugula gorgortaba adi? Maxaa wada hadallada lagula galaa? Hadhow afara bambo meel walba laga keenaa lagugu garaaca, yaa wax ku warsanaa? Marka Turkida waxaa leeyahay fariinay u direen nimanka la yidhaaha Xamaas. Qadar xayeysiisa kadib sheeka la yaab laan idiin hayaa. Sirdoonka Israa'iil iyo qolo reer Lubnaana ayaa waxay falanqaynayeen maalinkii lasoo dhaafay ee 23-kii Axaddii oo la sameynayay aaskii qaran ee loo sameynayey hogaamiyaashii Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah iyo ayaa waxaa la arkaa lagu leeyahay Sheekh Xasan Nasrullah oo inta taagan meel Ay mas-uuliyiin ka daawanayeen oo Xisbullah ka tirsanaa lagu dhex arkay magaalada Bayruut. Sawiraa laga qaaday. Sawirkii markaasaa cid kastoo fiirisa waxay leeyihiin waa Xasan Nasrullah leeyihiin. Sawirkaas waa idinla wadaagi doonaa. Sirdoonka Israa'iil way yaaban yihiin, waxay leeyihin ninka waa dilnay, war shiicada maxay tahay? Ma Xasan Nasrullah kalaa jira? War sidee wuxuu jira? Waa la yaabaya. Qadar xayisiisa kadib ayaa galaynaa hawshaas. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa sheeko cajiiba. Ma nool yahay mise waa dhintaa bilaabatay ninka la leeyahay Xasan Nasrullah? Sababtoo ah Axaddii lasoo dhaafay waxay ahayd maalintii loo sameynayay aas qaran isaga iyo ninkii bedelay, Safudiin ninka la dhihi jiray. Kumanaan dadaa isu soo baxay dhismayaasha. Marka meesha aaska qaran uu ka dhacayay ayaa mid ka mid a waxaa saarnaa rag waaweyn, eeriyadoo dhan dadaa saarnaa, macnaha ka daawanayay isu soo baxa. Marka meelahaas, marka dhismayaashaas, balakoonka dhismaha meesha ay joogeen ayaa waxaa la sheegay Xasan Nasrullah wax nin u eg in lagu ark, inuu isagu yahay iyo in kalaa dadkii shaki ka galay. Ilaalahana la socotay, afarta dhinac ka taagneed, telefon yarow saas u haystay. Sawirkii ay ka qaadeen diyaarado drone ah oo Israa'iil ay leedahay oo meel kore ka sawiray iyo dadkii halkaa joogay sawiradii ee meesha lagu soo bandhigay oo kaamirooyinka ninku ay qabteen, waxay dadkii ku dhaaranayaan waa asaga, ma dhici karto inuu qof kale yahay. Ee marka aaska meesha aan u imaanay iyo waxa aa u nimid muxuu yahay? Ma asagaa laba qof ah? Ninkanu dee nin aad uga eg ayuu ahaa iyo ma aha? Sheeko waalana marka halkaa ka bilaabatay. Israa'iil laftirkeeda shakiyaa galay. Waxay leeyihin nimankaa shiicada imtixaansana ninaan nool ee aas qaran u sameynayaan, sidee wax u jiraan? Sheekadii marka waxay noqotay mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Waxaa leeyahay ninkii waa nool yahay ima noola, hadda muranku meeshuu marayaa. Haddaba anida tusoo goor dhaweyd jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay, waxay leedahay soo muuqashada qof u eg Xasan Nasrullah oo kasoo muuqday mid ka mid a baalakoonada dhismayaal ku yaala Lubnaan markii ay socotay xafladii loo sameynayey aaska qaran loogu sameynayey wadanka Lubnaan Xasan Nasrullah. Ninkaa meeshaas kasoo muuqday. Marka ninka sawirkiisa oo lasoo bandhigay isagoo meesha taagan haddaa aragtaan waa yaabaysaan, adinka laftirkiina waa yaabaysaan. Shukadii madoobeedu wataa, baashii madowga ahayd, cabaayadii, sidoo kale duubkii ayuu madaxa u saaran, garkii caddaa ayuu leeyahay. Waa asagii inta taaganay leeyahay. Dhirarka waa asaga, qaabka waa asaga, habka dhig jirkiisa waa asaga. War ninku ninka u ekaa, war ninku ama isagu yahay? Doodaasaa bilaabad. Haddaba idinkuna sawirka waa aragteen, bal sidee idiin muuqata? Xaalka guudna sidee idinkula muuqdaa? Waxaa fakar sidoo kale kasoo bixisaan iyo aragti fakarkiina ku saabsan waa muhiim. Arrinkan Carabtu ay ka baryayso Xamaas, ay leedahay xafladahan iska joojiya si dadka boqolaalka ah xabsiga looga soo saaro, adinku sidee u aragtaan? Marka anigu waxay la muuqataa wax macquula, maadaama xaflado iyo fantasiyo intay sameyn karaan ay sameeyeen, marka inay hadda isakakaadiyaan dadka masaakiinta ee xabsiyada ku darxumaysan in xabsiyada laga soo saaro, oo markaa taas inay ka muhiimsan tahay. Haddaba ma ogolaan doonaa haddii ay Xamaas haddana ogolaato arrinkaas? Netanyahu isaguna xujooyin kale muu keeni doono? Waa la arki doonaa. Fakarkiina aragtidiina soo qora. Haddaba barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooban, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamid ah, nabadgelyo.